Marka ay nolosha kugu adkaato, caawi cid aadan garanayn. Assalaamu calaykum. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago xikmado cajiib ah, kuwaasoo laga yaabo inay wax badan idin anfacaan oo idin taraan. Xikmadaha maanta aan idinla wadaagi doono waxay gaarayaan ku dhowaad 50 xikmadood. Qofkii ay akhlaaqdiisa xumaato waxaa wanaagsan in laga tago, qofkii ay akhlaaqdiisa wanaagsan tahana waxaa wanaagsan in la xiriiriyo. Qofkii akhlaaq iyo edeb isku haystana waxa uu degaa qalbiyada weligiis. Xor ma ahan qofkii hortiisa lagu Liido qof oo aan isagu dareemin liidnimo. Oraahdan waxaa dhahay Nelson Mandela. Sharafkaada ilaasho, xitaa haddii ay arrintu ku gaarsiiso heer aad saaxiib ka dhigato derbiga xabsigaada. Xitaa haddii lagu xiro, sharafkaada ilaalso. Awoodda ugu weyn ee uu qofku haysto waa inuu ka adkaado naftiisa. Dadka oo dhan way degdegayaan oo way dhaqsanayaan, sababtoo ah qof waliba naftiisa ayuu ka cararayaa. Mid ka mid a sababaha guuldarada nolosha keena waa inaad aaminsan tahay in dadka oo dhan adiga ku arkaan oo ay kugu mashquulsan yihiin. Iyo aamin ma jiro qof danaynaya noloshaada. Markaad lacag haysatid, adigu isgaramaysid. Marka aadan lacag haysanna, cidi kuma taqaanto. Waa dhif iyo naadir inaan ka fakarno waxaan haysanno, laakiin waxaan ka fakarnaa waxa inaga maqan. Mashruuca ugu weyn oo ay tahay in aad ku dadaashid hagaajintiisa waa naftaada iyo edbinteeda, ee ma ahan ku mashquulka ceebaha dadka kale iyo ficiladooda. Waqtigiina ha isaga lumina in aad dadka wax u sharaxdaan. Dadku waxa ay dhegaystaan keliya waxa ay rabaan. Haddii maalmahaadii hore aysan u qalmin in laga sheekeeyo oo aadan waxba qabsanin, samayso mustaqbal u qalma in laga sheekeeyo. Guushu waa jaranjarooyin aadan awoodin inaad kortid adiga oo jeebabka gacmaha kula jira. Ha rumaysanin caruus inta uu doonashada ku jiro, hana rumaysanin musharax inta uu Allah ku jiro. Qof kasta oo guulaystay waxa uu dhahay: "Nolosheedu waxa ay bilaabatay markii aan bilaabay inaan nafteeda ku kalsoonaado." Hantida ugu weyn waa inaad noolaatid adiga oo ku qanacsan waxa yarka ah ee aad haysato. Ma yaqaano dhadhanka farxadda qof noloshiisa ku xiray fikradaha dadka kale iyo waxa ay ka aaminsan yihiin. Shalay waxaa baahi darteed u dhintay dariskayga, tacsidiisana waxa ay qaleen wixii wanan ah oo u joogay. Cali Shariicti. Rajadu waa sida cusbada oo kale, lama cuni karo, laakiin rootiga ayay dhadhan u yeeshaa. Marka aad joojisid ceersashada waxyaabaha khaldan, waxaa fursad siisay waxyaabihii wanaagsanaa si ay kuula kulmaan adiga. Doqonnimadu waa inaad samayso wax isku mid ah marba marka kasii dambaysa, adiga oo filanaya natiijo ka duwan tii hore. Haddii aadan ka helin fikradahayga iyo dhaqamadayda, anigu horey kuguma aana sheegin in aan maalin hurdada ka soo kacay iyadoo ay ujeeddadaydu tahay in aad adigu iga heshid. Qofkii u maleeya inaan khalad galay, haddana ha u maleeyo inaan cafis weydiistay. Adigu wax badan ayaad fahmaysaa, taasina waa sababta aad u murugaysan tahay. Haddii aad dameer ahaan lahayd, waad iska faraxsanaan lahayd hadda. Munaafaqu waa kan kugu ammaana meel sawaxan iyo buuq badan oo dad badan joogaan, si hoosena kuu khiyaameeya. Tani waa noloshaada, ma ahan inay dadka kale kuu sheegaan sida aad u noolaanayso. Diinteennu way kuu sheegtay sidaad u noolaanayso. Nabiga sal lay slam noloshiisa ayaa ku dayasho kugu filan. Haddii aad guul rabtid, hal qaacido isticmaal: weligaa naftaada been ha u sheegin. Way adag tahay in aad la noolaatid dad u arka nafsadooda mar waliba inay tahay midda saxan. Dadku ma fahmi doonaan waxyaabaha iyaga dartood aad u samaynaysid ilaa aad joojiso samaynta waxyaabahaas. Ma guuldaraysan doontid ilaa aad joojisid iskudayga. Ha ka murugooni waxa aad weysay. Waxaa laga yaabaa haddii aad heli lahayd waxaas aad weysay in murugadu kasii badnaan lahayd inta ay tahay hadda. Dhibaato kasta oo aad la kulantid waxaa ka dambaysa fursad aad Ilaahay ugu dhowaan kartid, ee fursadda ha iska dayicin. Ha quusanin marka arrin aad rabtay ay ku hergeli weyso ama aad yoolkaada gaari weysid. Dhibicda roobka ah dhagax ayay qodaa, kuma qodo awooddeeda, ee waxa ay ku qodaa marka ay ku noqnoqoto. Sumcaddaada aad u ilaali, sababtoo ah waxa ay noolaan doontaa in ka badan inta aad noolaan doontid adigu. U noolow maalin kasta oo noloshaada ka mid ah sida inay tahay maalinkii kuugu dambaysa noloshaada. Maalin maalmaha ka mid ayay noqon doontaa sidaasi. Qofku waxa uu naxariista ku gaaraa meel uusan awooddiisa ku gaari karin. Haddii aad tahay qof aan haysan waxa uu dadka ku abaalmariyo marka ay howl u qabtaan, u mahad celi oo keliya. Saddex waxyaabood lama qarin karo: awrka iyo awrka dushiisa qofka saaran iyo jaceylka. Ceelka aad biyaha ka cabaysid ha ku tuurin dhagaxaan. Qof wax kuu qabtayna ha ku jisaarin oo abaallaawo ha noqonin. Dembiyada waxaa ugu daran dembiga la fududaysto. Meesha ugu sarraysa edebta waa in aad dhegaysato qof kaaga sheekaynaya shay aad taqaano, laakiin uusan isagu aqoon. Haddii aad rabto inaad ogaatid qof, fiiri cidda uu saaxiibka leeyahay. Dabeecadaha qaarkeen qaarka kale ayuu ka xadaa. Waxaad arkaysaa in aan kala qaadano dabeecadaha, qaarkeen uu qaarka kale ka qaato isagoo aan is ogeyn. Qofka camoolaha ah oo indhoolaha ah waxa uu isku dayaa inuu ka dheeraado godka, halka qofka indhaha qaba uu ku dhaco. Qofka aan wax badan kala ogeyn aad ayuu isaga ilaaliyaa qaladaadka, guuldarada iyo inuu isku tuuro wax uusan si fiican u aqoonin. Qofka isku maleeya inuu wax yaqaano ama in uu indhaargarad yahay, wuu isku tuuraa waana uu ku dhacaa. Haddii uu qof kasta ka aamusi lahaa waxa uusan aqoonin, khilaafka ayaa yaraan lahaa. Qofkii kaadsada wuu gaaraa wixii uu rabo. Hayasin qof ama shay, Ilaahayba ma xaqirin marka uu abuuraayey. Ha la saaxiibin qof aan aqoonta diinta aan adiga kaa badnayn. Haddii uu aqoonta diinta ku hooseeyo qofka aad la saaxiibayso, ka carar sida aad uga cararto libaaxa oo kale iyo si kasii daran. Libaaxu adduunyadaada ayuu burburinayaa, laakiin saaxiibka xun adduun iyo aakhiro ayuu ku seejinaa. Iska hagaaji oo si fiican u dooro hadallada aad ku hadlaysid.
Adigu ma ogid xilliga aad ku qasbanaan doontid inaad dib u laqdid ama aad u dhunjisid hadalladaada. Micnaha xilliga aad ka shallayn doontid hadalkaada ma ogide. Qofka fiyooraha iyo ubaxa iibiyaa wuu farxaa haddii aad ubax u hadiyadayso. Inaad wax haysato micnaheedu ma ahan waxa aad haysato quruxdoodana waad haysataa. Marka ay nolosha kugu adkaato, caawi cid aadan garanayn. Laakiin xanaaqu wuu tegayaa wuuna baaba'ayaa, balse khiyaanada iyo dhagartu way sii jiraysaa.